Soomaali haddaan nahay, fanaankeenna iyo qofkeenna caanka ah oo dhan adduunku dacdaraysan yahay whatsoever. Dadkeenna oo dhan way dacdaraysan yihiin. Midda kale, waxaadan ogeynina Donald Trump iyo cunsuriyiintiisu dadka Soomaaliyeed waxay u beegsanayaan sidii Black Americanska loo beegsan jiray oo kale. Waxay beegsanayaan ganacsigooda, waxay beegsanayaan qofkooda caanka ah, waxay samaynayaan target, waxay ka dhiganayaan dadka Soomaaliyeed. Soomaalida Amerikaanka ah ee sanadkii lasoo dhaafo oo dhan dhib baa ku socday. Haddana 2 sana iyo bar waxaa laga yaabaa dhibkaas inuu sii socdo, inkastoo Amerikaanku ay dadaaleen oo wixii ICE-ka ay wadeen ay mataqaanaa soo baxeen caddaan badan oo Amerikaanahon ka soo horjeedin. Haddana maanta waa kaa ninkaa waa la qabtay. Weli guilty ma aha, laakiin way xidheen. Marka aan idin akhriyo waxa lagu qoray faylkiisa. Hennepinka lagu xiray. Okay. Right, according to the public arrest records from Hennepin County, an individual identified as Adam Warfa Muhammad, 49, age-kiisu uu yahay 49 jir, was taken into custody on April 3. 3dii bisha Abriil la qabtay. Waxaa loo qabtay on allegations related to weapons, eedeymo la xiriira hub sharci darra ah inuu watay. Taasu si fudud hubtaa haddii hubtaa wax dhiba male. Authorities notes the charges are passed on probable cause and no conviction has been announced. Okay. Macnaha haddaa maqasho kelmaddan oo probable, mataqaanaa probable cause-ka ama cause-kan, waxay booliisku macnaha waxay ka aaminsan yihiin inay jirto sabab ku filan oo qofka lagu qabtay, laakiin weli maxkamad ma xukumin. Ha, macnaha sharciga oo Alcamri English maanta lagu baxsada, iska aamusa. Alcamri English maanta lagu baxsada mar hadday waxaan ay turjumayso, Alcamri English the best.
The best.
Ha, micnaha qofka sharci ahaan, micnaha halkan waxay ku qoreen probable case cause. Okay, probable case. Okay, waxay aaminsan yihiin inay jirto sabab ku filan oo lagu qabto waay micnaheeda, laakiin weli maxkamad ma xukumin. Saa darteed qofka sharci ahaan waa innocent proven a guilty. Waayahan maxaan bartaa mataqaanaa? Waxaan bilaabay 14 sano ka hor. Waxaan bartaa qodobada sharciga ah, maxaa sharci, maxaa sharci ahayn. So in English, innocent, he is innocent until ay maxkamaddu dhaho waa guilty. Ha, until the court proving as a guilty dhahdo waa guilty, qofkan guilty waa markay tidhaahdo yay mataqaanaa maxkamadda xukumaysaa.
Allah waa ka xumay abtigay Axmed Rasta, Ilaah u fududeeyo. Nin weyn oo lejin oo walaahi Daahiro saa sheegta waa run. Soomaalida caankooda iyo qofka waxgalkaa saasaa loo raadsanaa, Daahiro.
Ha, waxaa kale haddaad arki doontaa, waxaad kaloo haddaad arki doontaa ninkaas ma la xiray, qoolka laga soo furnaa 100 eedeymood ayaa loo saarinayaa. Meesha Hennepinka waxaa ku qoran hadda, waxaa ku qoran in ninkan Axmed Rasta lagu qabtay hub sharci darra ah aa ku qoran. Marka haddii Maraykanka hub sharci darra lagu qabto, muxuu sharciga dhigayaa? Sugaa raadsiya.
Ugu dambayn Soomaalidii waxa ay garowsadeen Axmed Rasta inuu xiran yahay. Waxaad arkaysaa haddeertan Daahir Cabdul Calasow oo ka mid ah dadyowga aadka u falanqeeyo arrimaha bulshada ee weliba aaladda TikToka in badan waxaa weye dadka qolkiisa yani waxaa weye ku falanqeeyo, dadkan ugu gargaaro kuwooda dhiban iyo kuwooda yani daryeel xumada markaasi yani ay meelaha yani dalka dibaddiisa ama dalka gudihiisa ku hayso, ayaa ugu dambeyn arrintii soo shaac bixiyey ninkaa isaga waxa lagu haystay. Muuqaalkaygii hore saan kugula wadaagay, waxaan kula wadaagon ku yidhi ninkaa isaga in lagu haysto arrin hub sharci darro ah, in ninkaa isaga ah gaarigiisa isagoo u saaran yahay intii lagu arkay, kadibna booliska markay weydiiyeen oo la weydiiyo lagu dhahay hubkan muxuu ahaa, inuu ugu jawaabo booliska hubkan inuusan garanaynin waxa uu yahay iyo halka markaa uga yimaaday. Sida ila xoog ogaal ama yani waxaa weye ila wareedyo marka ayada aan soo tabinay oo muuqaalkii hore aan kugu sheegayna, waxaan ku yidhi gabar.
Gaarigiisa la saarneed ayaa waxaa la sheegay in hubka ay gaariga intay si kasa u saartay, kadibna uga dhex tagtay gaarigiisa. Qolyaha traafiga ayaa intay qabteen. Marka ayada kolley waxaa weeye Soomaalida maalmahan dambe waxaa lagu hayaa, siduu hadda Daahir Cabdulla Cali Sow uu sheegay, Black Americankii, yani sida yani loo midab takoorayay, mise yani waxaa weeye markii hore yani waxaa weye Amerikaanka cadcadka ah ay yani waxaa weye u ugaarsanayeen ayaa Soomaalida haddeertan loo ugaarsanaya. Oo Soomaalida waxaan aragnaa in yani waxaa weeye wax walbo yani faldambiyeed ah lagu raadinayo. Trafficgii ayaa istaajiyeen. Dabcan marka ayada high speed ma jirin oo marka ayada lagu qabsan karo, la dhihi karo sababtaasaa loo istaajiyey traffiga, maadaama ay Soomaalida yani waxaa weye aysan kiis ku haynin oo ninkan Soomaaliga ah yani waxaa weye intii la qabto la iska joojiyey. Waxaa lagu arkaa, lagu leeyahay marka gaarigiisii hub sharci darraa oo saaran. Ninkan muusan sameynayn wax loo yaqaano overtaking, over speeding muusan sameynayn, laakiin traffickiyaas maadaama Soomaaligu wejigiisay arkeen iska qabteen, way joojiyeen. Hadday arkeen gaarigiisay baari maageen. Hadday baareenna waxay ku arkeen marka ayada ah AK-47. Waa taqaanin kolley qorigan dabagaabka mise candhalaabka u taqaaniin ayaa lagu arkay gaarigiisa oo saaran hubka sharci darrada. Marka yani waa la weydiiyey isaga, wuxuu ku jawaabay: "Aniga malihi, aniga yani waxaa weeye yani iguma entitle gareysno, yaa iska leh?" Haddii la baaray waxaa lasoo ogaaday qof dumar ah in ma naqaano ma kaamirada la tixi raacay. Maxkamadda ilaa haddeertaan clear information maysan bixinin oo ku saabsan oo ah ninkan qofta u saartay wa-ayo, maadaama ninkanna maalmihii ugu dambeysay sidaa muuqaalka hore idinkula wadaagay uu yani waxaa weye ay jirtay arrin la xidhiidho family problem. Family problemna hadda kolley waa taqaanin baan filayaa, oo ku saabsan oo ah in ninkan iyo qoyskiisa yani taagtaag yani waxaa weye uu ka dhex jiray. Haddaba marka waxaa laisleeyahay marka maxaaskiisa u saartay ma shaksi kalaa u saaray lama yaqaano, laakiin maxkamaddu waxay sheegtay qof dumar ah in ninkan si sharci darra ah ay ugu saartay waxaa weeye marka ayada qoriga isaga AK-47 ka ah, weliba ay ugu talagashay inuu dabin ugu dhaco. Marka waxaa la leeyahay ninkan maxkamadda lasoo taagi doonaa, waa la qabta hadeertaan. Sawiraanta laga soo qaaday waa aragteen meelaha badanaa wareegayo, oo weliba ninka isaga ah waxaa weeye isagoo mar geesgees loo sawiray, mar isagoo horhor loo sawiray, oo yani waxaa weeye ku qorantoo leeyahay ninka Axmed Rasta ahaa. Hadda waxaa weeye kolley dalka Maraykanka wuxuu u dhow yahay haddii marba yani waxaa weeye la yidhi hub sharci darro u qaatay, meeqsan uu xabsi u qaadan doonaa? Waxaa la isweydiinaya haddeertaan waxay tahay waa ay cid u saartay, sababtay ugu saartay waa maxay? Xaaskiisa hadday tahayse, xaaska yani waxaa weeye kolley ma xumaan intaa leegahay ninkeeda u qabtaa oo weliba heer ilaa iyo inay gaala u gacan geliso? Gabdhaha Soomaaliyeed waa sameeyaan badanaa. Waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed hadday mar maseeraan mise yani waxaa weye nacayb ay yani waxaa weye ninka u qaadaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Maadaama ninka fanaan uu yahayna kolley hadda badanaa taagtaaga guri yani gurigiisa ka jiro mise isqaqabsiga asiga xaaskiisa ka dhex jiro, wax kale looma sababeyn karo. Waxaa la dhihi karaa keliya inay tahay in arrin yani waxaa weye maseer un ku saabsan inay tahay. Marka kolley haddeertan waxaa la sheegayaa in arrintu ay tahay in ninkii Axmed Rasta ahaa la leeyahay meeqa sana lagu xukumi doonaa, ma 10 sana, ma 15 sana? Sida xeerka uu dhigayana waxaan ognahay in hub aan sharciyeysnayn qofka hadduu qaato in hadda waxaa weye muddada ugu yar oo sharci yani waxaa weye xabsi uu soo laqi karo inay tahay muddo 5 sano ah. Sharcigu waxaa weeye sanadaha ugu yar uu sharciga soo laqi karo. Sida hadda markaa meelo badan aan ka yani waxaa weeye raaraadinay aan ka aragnay, waxaa soo baxday 5 sano ugu yaraan inuu laqi karo, 10 sano ilaa 15 sano ka badanna waxa weye marka iyada uu yani qofka xabsiga uu qaadan karo. Bal waan arkaynaa wixii kasoo yani waxaa weeye kordho arrinta iyada ah, ninka qofka shirqoolay fanaanka Axmed Rasta iyo weliba sababta qofka yani waxaa weeye uu u shirqoolay oo weliba hubkii gaarigiisa uu u dhex saaray, iyo weliba Axmed Rasta xaalkiisa meesha uu ku dambeeyo, maxkamaddu waxa ay ka tirahdo waan arkaynaa. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xig kulmi doono inaan u wada duceyno dhammaanteen waajibna saaran weeyaane. Muuqaalka midka xigta kulmi doono meel gaarsiiya.